Maanta waxa weeye 15-ka Abril oo ah maalin sanad kasta ay xuso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu. Waa maalinta dhirbeerista loogu talagalay, taasoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay bulshada reer Somaliland in lagu baraarujiyo dhirta, ilaalinta iyo beerista dhirta, waayo dhirtu waa nolosheenna. Sida halkudhegga ku qoran, nolosheennii oo dhan baa ku tiirsan dhirta. Mar waa inoo hoy, mar waa inoo cuquud, mar waa inoo hadh, mar waa inoo oxygen. Wax kasta oo nolosheenna aynu u baahanna marna kama badhna dhirtu. Maanta wasaaraddu gobollada dalka oo dhan waxaa ku diyaarsan maanta dhir kala duwan oo noocyadeedu ay isugu jirto dhirtii calafka xoolaha, dhirtii cuntada dadka ee midhaha, kuwii hadhka, kuwii dabaysha celinayey, kuwii dhulka nabaadguuray lagula dagaalamayey. Dhirtaasoo tira ahaan guud ahaan loogu talagalay 400,000 oo geed.
Waa maalin qiimo leh, waa 15-kii Abriil, waa maalintaanu dhirta bixinaynay, dhirtii lagu soo tabcay, lasoo beeray, aanu maaragtay qarankoo dhan runtii laga bixinayey, meel kastaba laga bixinayey, gobollada waaweyn oo dhan laga bixinayey. Xarumuhu maanta waxay marayeen 15 xarumood. Waxaanaanu markii anugu aan imi aanu ku bilownay saddex xarumood ayaan ugu imi, maantana 15 bay marayaan. Gobol kastaaba inuu isagu istabaro dhirtiisa la soo baxo ayay noqonaysaa. Markaad kulaylkan imka kor usii kacaya adeegto, shalay 35, 36, wiigan oo dhan sidaasay ahayd. Berbere iyo Hargeysa, Hargeysaa kululay, waayo Hargeysa waxay ku jirtaa valley, meel hoosey ku jirtaa. Meeshaa hoose ay ku jirto ayaa iyada kulkan faraha badan leh usii keenaysa. Waxaa se xusud mudan malaa garanwaagaa dooxa ka baxa ayaa Ilaahay inoogu armaami tegey. Qof walba maanta waxaanu leenahay sidii waad aragteenoo ilaa shalay dhir baa la hoos fadhiyey, guryihi waa laga soo baxay, 10 jeer baa la maydhay wiigan oo dhan, laba laba jeer baa dadku maydhanayeen. Dee qofkii biyaha haystaa waa qof walooba geed aad hoos fadhiisato beero.
Waxaan ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo maalinta dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmo badan baa laynoola yimi oo qolooyinka hay'aduhu inoola yimaadaan, laakiin maalintan innagaa iska leh. Waa maalinteennii, waa maalin qarankan u suntan, waa maalin aan hadal ahayn ee ah ficil. Annagana dowladda hoose ka ahaan waxaa noo sharafa inaannu doorkayga qaadanayno. Waxaana marag ka tihiin muddadii ugu dambaysay in dhirtii ugu badnayd abid dowlad hoose ay beerto inaannu beernay. Waxaa laga yaabaa inaanay muuqan, waayo Hargeysa waa magaalo aad u weyn, laakiin meelo aan weligood la hawaysan oon la islahayn way qurux badnaan karaan ama dhir baa ka baxaysa ayaa maanta dhirtii aanu ku ridnaa ay baxaysaa la arkayaa. Iskuulladii wasaaradda waxbarashadu nagu wareejisay haddaad qaarkood tagtaan waa arki kartaan sidaannu u cagaaraynay. Guri kasta oo magaalada Hargeysa laga dhisayo waxaa ku waajiba gurigaa la dhisayaa in marka uu dhammaado laga arko in geedkii lagu beeray. Waxaa kaloo iyaduna aanu hubinnay inaan geed meel ku yaalla la yska jarin oo wasaaradda deegaanka waa la ilaalinaa. Waxaannu sidoo kale dee sugnay balliyadii dayacnaa oo ahaa meelaha ugu fiican ee dhirtu inooga bixi karto, inaannu maanta halkan ka sheegno in saddexdii balli, balligii Jigjiga Yar, kii Daami iyo kii Qudhacdheer, saddexdiiba maanta inay bannaan yihiin oo dadkii laga raray.
Ta koowaad, waxaannu gacanta ku haynaa 2030 iskuul. Waa inta dhisan ee wax lagu dhigto maanta. Inta soo socota maaha iyo inta gacanta lagu haya dhismaysana maaha. Sidaa awgeed badankoodu waxay ku yaallaan, 1030-kaas waxay ku yaallaan dheeraadkaayihi goobo ku yaalla ka baxsan magaalooyinka waaweyn. Waannu gaadhi doonnaa inta ku yaalla gobollada waaweyn iyo dhulka la gaadhi karayo oo 1000 iskuulah. Waxaan maanta laga bilaabo amraynaa in dhammaan la dhireeyo. Iskuul qaata 100 geed, mid 200 qaata iyo mid 50 qaata inta u bannaan. Waxaan leenahay dhammaan maamulayaasha, isku duwayaasha waxay ku amran yihiin inay dib u eegaan qaabdhismeedka iskuullada, dhirta wanaagsan ee ma taqaannaa hadh kalena ay ku beeraan iskuullada. Sidoo kale waan ku dabagali doonnaa, waan ku daba joogi doonnaa. Waxaan ballan qaadaynaa in maamulayaalna lagu ganaaxi doono markay ka soo bixi waayeen xilkooda, maamulayaalna promotion iyo dhiirigelin aanu samayn doonno markay ka soo baxaan xilkooda.
Arrinkaynu isugu nimo maanta oo ah Daryeelka dhirta iyo beeridda dhirta ma aha wax muxaadarooyin u baahan inaynu wax isaga sheegno, maxaa yeelay waxaa ku xidhan dhammaan nolosheenna. Waxaynu ognahay dhirtani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sameeyey adeegga oxygen-ta inaynu ka hello. Haddaynu isweydiinno inteennaa maqlaysa meel dhow iyo meel dheerba joogta, inta daqiiqadood ee aad ka maarmi karto oxygen-ta adiga ayaa waxa weeya qiimayn kara. Annagu ka wasaarad ahaan, sidaa wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaradaha ballaadhan baanu nahay. Macaahidda iyo milcaamadaha iyo masaajidda iyo madaarista marka laysku daro waxay noqonayaan dhowr kun bay noqonayaan. Dhammaantoodna waxay u baahan yihiin inay dhireeyaan. Waxaan markaa halkan farriin uga dirayaa dhammaan macaahidda iyo masaajidada iyo milcaamadaha